Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaaha naga qabto.
Raalli ahaanshaha ummadda Soomaaliyeed ayaan talada ku joogaa. Raalli ahaanshahooda la'aantood talada lama qof joogi karta malaha.
Ilaahayow, Xasan Sheekh Maxamuud intiisa la jirta, inta wata, inta walaalihiisa, Ilaaha naga qabto. Ummaddan oona dhacaysa, annaga masaakiina iska nahnay. Ilaahayow, Xasan Sheekh Maxamuud, ilow naga qabo. Ilaahayow, waa ku tuugay waxa masaakiinta dhacaya. Yaa 70 sanaan jiraa, habartay, aabbahe, wadaadkii amahaan ku soo gaara, meelaan u agaxnamana iyo ilmahayga waa joognaa, adooga waa iska tega. Ilaahay laga cabsado, ummadana dhacayso Ilaaha naga qabto, Ilaaha naga qabto. Meelaan u kacna ma naqaano, meelaan ka baxayna ma naqaano. Meeshaanan ku dhaldha, meeshaanan laygu dhalay, meelaan u kacna ma naqaano. Meeshaanan ku dhaldhan, ku duqooban, ku ilmo dhalay. Ilaahayow.
Waxaanu xukuumad ahaan joojinay qabashadii xafladdii la doonaya lagu qabto caasimadda Selel iyo kuwa kale la midkaaba.
Xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025.
Where diblomacy? Diblomaasiyaddeena meeday? Bolisigeena mee? Waa labadii dowlad maanta aan saxaabta ahayn baa labaduba naga dalbanayaan e-visa oo baasboorkeena ku gelaynaa. Arrinta nagu taagan reer Somaliland, haddaan UK tahay iyo hadday diasporada tahayba, waa e-visa. Issue buu noqday. Issue hadduu noqday, 14-kii Novembar xog dambe noo dambeysay mama jirto. Ayaantii la yidhi waa la fasaxay, waa la joojiyey, ayaantaasaa noogu dambeysay. Xog dambeaan helnay oo cid wax isweydiisay iyo meel wax marayso mama jirto. Waxaan maqalnaa maalin kasta dee ofiska waa noogu yimaadaan, tigidhada waa la jartaa, dadka airportka lagu haysta. Xog la hayaa oo ka soo baxday Somaliland, cid maanta na siisay sababta IATA ay iga noqotay decisionkeedii maba hayno.
Ninkaa hadlaya ee e-visa ka warramayaa waa muwaadin reer Somaliland. Sidaan hore idinku sheegay, e-visaha in badan waxaan idiin sheegay in xubno dowladda ka mid iyo xildhibaano madaxweynaha Somaliland la leeyahay waa isku caylad hoose ay qaateen sheerka. Laakiin maalmihii hore xumajabin laydinku mudayaanu idiin sheegnay, waxaa socdaana ilmayaxaasun tahay. Muwaadiniintii reer Somaliland garoomada adduunka ayay ku cadiban yihiin dhammaanna, e-visa laga rabaa. Siduu wuxuu ga qabanayaa ninka sheerka isagu qaata? Qodobka halka aan ku dhaafo. Fiidiyowga xigaa waa Xasan Ayax ama Xasan Gurguurti, madaxweynaha Soomaaliya odayga ku magacaaban. Dadka halkaa jooga waxaan leeyahay, warde odayga maatada ka rida, ilaa dulmiga lama daawadee. Waa kuwaa hooyooyinkii Soomaaliyeed sidaa u yaaban ee uu dhulkoodii xaraashay. Ninkan xigaa waa nin Samaroon Siciida. Dowladda Somaliland xeerkii beesha Ciise doorkii horena way joojiso, wasiirka arrimaha gudaha inoo sheegay, maantana way sii dayso, wasiirka warfaafinta inoo sheegay. Halkaa Saylac dhibaato iyo eeriyada Awdal dhibaato ayaa ka higlay. Indhaha bal aan ku hayno, indhaha aan ku hayno. Halkaa Saylac iyo dekadiina waa laysku haystaa oo Imaaraadku Itoobiya ayuu la rabaa meesha. Halkaa arrin jiqoo aydan ogeyn baa ka taagan oo ilaa Imaaraadka taxan ayaa jirtoo dhibaato ah. Buuggan iyo xeerkan marba dowladda go'aan qaadan kari laadayna waa taagan yahay. Halkaa waxa ka higliya waa dhibaatee. Ilow khayr ka dhig baanu leenahay, balaan indhaha ku hayno. Aad baan idiin salaamayaa ee sii faafiya oo balgaadhsiiya.
Waa kuma maanta qofka soo fadhiisanaya, ku doodaya ee odhanaya marka 10,000 oo qof oo Dhulbahantaa la dilo amaba deegaanka ka soo jeeda ayay Somaliland aqbalayaan? Waa kuma qofka sidaa odhanaya? Waa kuma qofka odhanaya iyagoo maqan bay Somaliland dowlad noqonaysaa? Waa kuma qofka odhanaya xoog baan ku qabsanaya, xoog baan ku haysanaya, xoog bay igula joogayaan? War caqli bay u baahan tahay.
Wasiir Khadar waxaan leeyahay, runtii maalintaa intii aad arkaysay caqliga lagu maamulayay bay maantana u baahan tahay. Simbal intaasun bay u baahan tahay. Waa laga yaabaa maanta inaad dhibsanayso, wasiir, caqligii maalintaa ku saarnaa maanta meeyi? Kaasina shacab buu ahaa, kuwana waa shacab, waa shacab aan hubaysnayn. Meeyi maskaxdii maanta? Maxaa xaadhay caqligii maalintaa? Simbal wuxuba waa intaa. Shaliya maanta la dhahaa waa halaag.
Aad baan idiin salaamayaa. Halkan waxaan u fadhiyaa inaan warka degdega ah ee soo dhaca idinla wadaago. Jabhaddan baa iminkana lagaga dhawaaqay eeriyada gobolka Awdal. Beelweynta Samaroon baa ku dhawaaqday. Nimanka waxaan leeyahay, walaalayaal, istajiya. Wardee ciidanka ay ka cabanayaan ka saara, ka saara. Wardee ciidankaa laga saaro, ciidankii hore Laascaanood baynu ogeyni. Wardee adeer ka saara, ka saara. Iyagana waxaan leeyahay, waryaadhahe, war maanta meel la qabtaaba xitaa ma jirti. War walaalayaal, istajiya, istajiyo. Bal Awdalla waa goobtii waxbarashadee dahabka ahayd ee aad dhismaysay. Wardee aynaga duminina magaalada. Daawasho.
Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed. Waxaan halkan shir jaraa'id ku qabanaynaa annagoo ah jabhadda madaniga ah ee beesha Dudub Cismaan. Haddii waxa wallaahi oo bilaahi tallaahiya saacadda iminka laga saari waayo carruurta la xasuuqayo, ciidanka laga dhex saari waayo, annagaa soo galayna iminka, annaga ayaa soo galayna. Waay dee waxa weeye wixii Ilaahay noo kala gooyaade haliyo wixii Ilaahay noo kala gooyay. Qodobka labaad, adeer, xeebna iyo galbeedna annaga lanooma sheekeeye, farahaad nooga qaadaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cawaalo suga kugu soo celinayso.
Noqday haye, what's next? Maxaa ku xiga dee? Halkaa ka soco haade. Eeg, madaxweynaha waxaa ku xigay ee reer Sheekh Isxaaq oo dhan bayn haysanay ilaa intaas, waana la garbiyey. Maxay baa dhacay? Maxay baa dhacay? Reernimaynu ku ololeynay 100%. De bal waaye, what's next? Waxaan doonayay deegaanka Garxajis ama deegaanadan ka hadhay deegaanadii kale in loogu horreysiiyo dadka. Dadka hadle ay idhaahda madaxweynuhu reerkooda ugu horreysiiyey, annaga noogu yeedh, annaga u jawaabayna. Waxaan leenahay wuxuu ugu horreysay sababtu waxa weeye 34 sano ama intaasoo sano annaga waxba nolooma qaban. Haddaan kuu sheegayaa, madaxweynena maanaan hayn, bajadna lama siin jirin. Micnida waa jawaabtu waad bixin kartaa de, laakiin hadda ma fahmayo anigu. Dhinac la dhinacaan u qaaday markaan garan waayey de markaa ma difaacayo, halkaasaan istaagaya, ma garat? Hadday noqoto madaxweyne Somaliland de ummaddan ula siman.
Laakiin dhaliil wada haysa, Yuusufow, xukuumaddan sanadka jooga.
Seena dhaliil ugu hayn bade, anigu waaba iga leexatay be, annaga waaba inaga leexata de reer ahaan de aan ka hadlaya anugu ummadda Somaliland, de Somaliland baan ula simanay. Laakiin waxa weeye innagu waan kusoo tacabnay. Haddaan kusoo tacabnay, waxaan kusoo ololeynay waxay ahayd in layna idhaahdo dadku waad ka hadheen, waa laydin garbiyey xuquuqdii deegaankiina iyo deegaanadan de deegaanadii kale ka hadhay. Deegaanada qaar baan MCH laga samayn 30 sano, ma garat? Uu Garxaji tego haddii runta la doonayo wey. Marka in haddana iyagii isha laga laliyo uu madaxweynuhu ummad kale de isaga qudhis haddii lala doodo muxuu ku jawaabaya? Bal waay, anuma fahmin.
Wuxuu ku jawaabayaa ciidankii baan qarameeyey, laima dhiibin, kuraasti waa la qaatay, maca waxba uguma iman meesha, maca kuraasti waa la qaatay, wax laala wuxuu Muuse uu qaatay, ciidankii waan qarameeyey, dagaal socdo maad aragtaan, waan joojiyey, Dhulbahanta dagaalo colaad miyaa aragtaan, waan damiyey, waxaas ka sheekaynaya.
Okay. Taas ilaa imika Garxajis waxba kama khuseeyeen moogta. Anigu waxaa kumaan taageerin de. Micnihii inagu intaasoo sano ayaa wax walba lagu soo taageeray ninkan.
Caqilka uu bal mu dhameeyana.
Ahaa ninkii Garxajis ugu khatarsanaa, ninka ugu PhD san, ninka ugu maxay saas mahayn, reer mirqaansan oo hawada laga xidhay ayuunbuu ninkan soo baxay. Reerku way isku duubeen oo way soo qaateen. Saasaynu ummadana sanka uga gelinay, ama uu fuulayaa ama meesha oo lagu kala tegayaa bay ahayd, ma garatay? Dee markaas sababtuna waxay ahayd saad sheegayso, jannada minamuu gelinaynin, kamaynaan barakaysanaynin. Abustaalo barakadaada maaha intaan madaxa ka taataabano Micni nin walba 50 guri dhisan maayo, barakoobi maayo, ma garata? Oo dee nin laga soo barakaysanaya ama jannadiina geynaya maaha. Intuu meesha joogo waa inaan la xisaabtano. That's reality. Waan ka baxay.
Sabatiro, soo dhow.
Wareedha, anigu niyo su-aal baan isweydiiyey.
War Sabatiro, su-aal baa ku weydiiye. Waxa halkii adigoo maanta la doorasho Cali Siciid baan qoray. Cali Siciid miyaad ka saartay Garxajiso? Meeshaasaad u marisay miyaa? Ma dhinaca u saartay?
Inaadeer, maya, dee dadku dee way iska qabsan karaan doorashada, wax weyn maaha taasi. Cali Siciid lagama saarin Garxajis. Cali Siciid Garxajis buu ka mid yahay.
Doorasho Garxajis baynu weyne ma waxay
Dee bal horta ii kuu jawaabay inaadeer. Cali Siciid waa Garxajis, Garxajis buu ka mid yahay, laakiin dee doorasho loo kale oo gudaha wey, maaha wax Garxajis khuseeya.
Marka Garxajiskii madaxweyne Garxajis oo TikTok laga doortay waa maqli jiray. Kii mid ka madax bannaan ba mise waa kiiba hoos?
Maya, kaasunbuu hoos tegayaa. Ee waa mid local ah, local government waa arrintan waa la yidhahdaa af Ingiriis. Ya, waa dowladaha waa madaxweyne dowladaha hoose ya. Reerkaasi ku egiyey, Cali Siciid buu ku egiyey, cid kale uma taliyo, qabiilkaas buu ku egiyey. Waa Waa maamulka walabaad garatay.
Waa maamul goboleed.
Madaxweynaha Garxajisna waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka loo doortaa iminka halkan loo doortaana wuxuunbuu noqonayaa Ciro kale ama Deniyo kale. Absolutely, waa sidaa. Dad baa de dad xumatashiile baa jiro oo odhanaya Garxajis baad ka baxday sidan iyo sidan. Kolle ma badna, laakiin waa dad yar wey, waa jiibiye kuwaas dadka ma dadka.
Weliba indha la'aanta ku taageera haddaad weydiiso. Muuse eedaynaya waa rile sanad buu Muuse maqnaaye.
Maxaa loo dhiibaa? War og excuse iyo taas way jirtaa.
Sii daynaya.
Horta anigu su-aal baan isweydiiyey, nin wiigan oo dhan isweydiinay. Madaxweynuhu iminka December markii gaadho waa hal sano.
May 13-kii November ba ku egaatay hal sano.
Adamaya December bay ku egaanaysa, 13-ka November doorashaa dhacdee, isagoo muxilka muu haynin.
Waa caadi.
13-ka December bay ku dhammaanaysaa inaad arda sharciyan halkii sano.
Sanad baa
13-ka December buu xilka la wareego loo dhaariyey.
Bishi bil xil wareejinta way ugu dar way.
Ah, maya, bishaa ka jartay, maya, sharciyan de bishaa way ka go'aysaa.
Laakiin waxbay nagama xigaan dee.
Inkastoo January xitaa loo xisaabin karo, haddana madaxweynuhu bisha dambe 13-keeda hal sano buuxinaya. Anigu markaa maadaama aan maxaafid kale ka tirsanahay iminka still dee aana madaxweynaha ka ahay mooyaane, inaad meesha waxba waxqabad ma yaallo wallahi runta marka. Wasiir alleele waxaad iyo layrkii uu jabiyey dee waa iyo marka laga rabo ninka duulista hawada. Haysta.